Dhibaato maanta asiga dhibaatada waa haystaa, macal familkiisa wixii dhibaato ah ugu darsateen. Familkiisa xataa lama cafinin. Dadka haayo, dadka la joogo, Ikraan Caraalada oo la joogto oo meesha fadhiso oo gacanteeda lasoo sawiray, asaa dalbaday, asaa dheh hala ii keeno, asaa ku irtaaxsan. Qofta keliya oo ogoliyaa waa alle. Cid la dhaafay ma jirto. Haba la dhaafine oo mar iyo ciddiis waaba isku haysatiine. Ani maxaa liimase badanaa? Ani maxaa liisoo gelinaa? Ani maxaa iiga hadlaysiin? Ani maxaa lii aflagaadeynaa? Waxaas dhan iigu dhacoy oo maar le hadda arki lahaa, isha saar lahaa, waaba u qabi lahaa bina oo maarkina arkin, aan codkiisana maqlin oo waxaa rabtiin iska sheegtiin. Qofka walaalkaaga eh xanuunkiisa waa la ilaaliyaa, dareenkiisa waa la ilaaliyaa, qalbigiisa waa la ilaaliyaa. Qole inta soo kortay, Saara way baxday, Norway laga soo celiyey, waa loo hanjabaaday, cunugeeda loogu hanjabaaday, intay ka dhacday. Aniga Muqdisho ma joogaan lii hanjabaadayo. Number one, wadan sharciyeysanaan joogaa, wadan dowlad lahan joogaa. Meeshaan interviewga markaa martid ee kuu soo dhacdo warqad ogolaasho in lagu ogolaado in adi lagu magangeliyo, ilaan adiga markaa interview maraysid, aad dowlad islaameed inta u imaadid, aa interviewka maraysid, kuma maraysid mogtaanay wallahi inaa inta iska joogo aan u umaaday, kuma maraysid. Waxaa maree magangeliyo inaa wadankooda kasoo doonatay, iyaga inay ku magangeliyaan. Fa maalinka ogolaashada gacanta lagaa saaro, lagu dhaho hebel hebel waa lagu ogolaaday, maalinkaas ee magangeliyadaada inay sugaan ee ogolaadeen, xaansho lagugu soo saxiixo dowlad dhan kasoo baxday. Wadan walba haddaa ku dhiban tahay, wadan walbo iska dhaafay ka adiga joogtid. Haddii idinku waxay aaminsantihiin dadka qaar oo maar safaaradiis inay wax u qabanayno aaminsantihiin, way ku qasban yihiin. Aniga sharci oo wax le baastaa oo kan yariiska ah oo maar citizen waaybo. Fa gaaladan magangeliyada maalinkay ku ogolaadaan oo warqada ogolaashada lagu siiyo, sharciga gacanta lagaa saaro, macnaheeda xaquuqda kan wadanka ku dhashtay xuquuqda leeyaha leedahay. Wadan kaleet hadaa dhib ku mirta, xataa sida cunug oo waalidkiisa wadan kaleet aga dhibtooda oo ugu safri lahaayeen, misena ugu tegi lahaayeen, misena u magangelin lahaayeen, ee magantaada u sugayaan. Wadan walba aa ku dhibtood safaaraday ku leeyihiin, safaaradaas ay la xiriirayaan, safaaradaas dad ka socda ku imaanaya, wax kuu qabanayo. Fikiraa loo baahan yahay. Ani cid bini aadan wax iga qaadi karto ma jirto, cid bini aadan cunugeyga igu tahdiidi karto ma jirto. Kan iga dhalay xataa maaragtay maanta iga dhalay oo Maraykanka joogo oo hadda isla socdaan oo citizenka ah, anigoo sharci yaris haasta, xataa cunugeyga iguma hanjabaadi karo. Iska dhaafay qof kaleeto oo banaanka ah. Qofka biniaadanka inaa been laga sheego ma fiicno, qofka biniaadanka in la masabito ma fiicno. Dad dhana ay jaafaysanay, Saaraa loo hanjabaaday, Saaraa inta laga riday. Yaa ii hanjabaadayo? Yaan ii hanjabaadi karo? Cid bini aadan iga celin karta mala xataa oo marnaan tago ama aan soo arka ama yaa soo arkin. Wallaahi alcadiim, wallaahi cunugeyga Allah iga qaado. Oo mar waxa iga xanibay oo iga celiyay inaanan aadin, fiisa lagaaga baahan yahay waddankaas in laydhahay bas, oo aan isku dayay weli inaan wadamada kale ka dhadhow aan ka degto, Belgiumka ama Holland ama Jarmal meesha noqoto aan ka degto, aan bas ku galo, aan tareen ku galo. Astakfirullah. Tareenka waxaa la yidhahay baarisaa la maraa, waa lasoo koraa tareenka, waa la baaraa. Tareen markaa la baaro, anigoo wadan Ingiriiska sharci ka wato oo travel document wato, in lagu qabto sharci daro wadan kaleeto ku galayo, tareen ku galayo, dhibaata iga imaanayso. Maalin maanta wax kaleeto iga celin karo bini aadan nool neefsanaya sanku neefle igama celin karo. Hanjabaad walboo la ii hanjabaaday igama celin karto. Ani waxaa aaminsanahay Ilaahay. Ilaahay asxaabteeda waxaan been ugu sheegay inaa Ilaahay aaminsanahay. Familkeyga dhan waxaa been ugu sheegay inaa Ilaahay aaminsanahay, inaa wax walba ay ugu dhacayaan Ilaahay dhinaciisa iga qoran oo igu dhacayo. Familkeyga hadalkoodan dhigaha ka tiray, asxaabteeda hadalkoodan dhigaha ka tiray. Shalay aa ugu dambeysaan soo rajabeelay inaan aadi karin oo maar agtiisa aan iska dhaafay, shalay aan iska dhaafay. Laakiin waxaa meelaha laisla daba warwareegaya, waa baxday iyo Norway tagtay iyo videoga elbarkana Ilaaha ila og. Video aniga iyo Maazim aan ahayn aan soo dhigaa rabay, videoyo badan aan duduubay. Xataa waxaan ka bilaabay markaan guriga ka baxaynay, weli waxaan ka bilaabay guriga anuu ka baxayn maan, waxaan ka bilaabay maalinkan u shopping gareynayay, aan dharka usoo gadgadayay, aan usoo adeegayay, cunugeyga waa usoo shopping gareeyay. Video idinkaga soo duubay, vlog ahaan inaan idinkugu soo duubay rabe, aan idin soo dhigay. Dhibkaana dhacaybo markaan baxaynay elboorka aan u raacayay, ilaa iyo elboorka anaa ula tagay, ilaa iyo taxiga fiidiyoyada waa hayaa oo wallahi ilaa iyo taxigan fiidiyoyo ku duubay. Video oo marka ase oo igula jiro gadaasheeda jiifo aan kamerada ku qabanaya jiro. Videogaas iyo video uma fiirsanin, kiya umaleynaya midka keliya iska soo duubay inuu yahay umaleynayna waa soo dhigay. Su-aalaha kasoo wada bixisan idinkoo umalaya inaan aniga baxay, jawaaba idinkaga soo bixiyey. Video isla markii idin soo duubay waa idinka raaligeliyey. Waxaa idin dhahay ani kas uma yeelin, mana bixin, meelna ma aadin, cunugeygaa macsalaameynay.
Maalin kale waa lasoo baxa, live laiskugu imaaday. Saaro waa duushay, Saaro waa loo hanjabaaday, Saaro intay ka dhacday, Saaro xaggay ka dhacday. Aniga qof bini aadan iyo hanjabaadi kara male, cid bini aadan wax iga qaadi karta male, Ilaahay bisa wax iga qaadi karo. Taas aaminsanaada. Wax walboo la sheego, hadda ani inta idin hor imaanin oo idin dhihin saasaan wax u sameeyey isaana wax u jiro, haddaan idin dhihin, se Ilaah uu kalsoon tihiin oo uu aaminaysin inuu Ilaahay jiro oo Ilaahay wax walba awoodo oo Ilaahay wax walba sameeyo, kalsoonida Ilaah ku qabtiin, familkiina ku qabtiin, naftiina ku qabtiin igu qaba. Qof kaleeto wuxuu meel kasoo sheegay ilaa iyo beri haddaa la sheegayana, ilaa iyo beri ha aaminina. Ana haddaa baxay, anaa idin dhihi lahaa waa baxay. Bistoolo madax qof iiga haysa malahan. Soomaaliya ma joogi, wadan sharciyeysanaa joogaa, cid wax iga qaadi karta malahan. Haddaan inta joogi, haddaan meel walba u duulo, qof bini aadam wax iga qaadi karta malahan. Halaas aaminsanaada. Cunugeygana qof igu hanjabaadi kara maleba. Cunugeyga ilaa qof iga qaadan kara male, anaa xaq u leh, anaa iskale cunugeyga, anaa iskale. Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda iyo meelaha laga wado iyo ha iska baashaalaan, qof walba baashaalaha baashaalaan. Faaizafan taas 100% milyan iiga khaldantahay. Contactiga kala haynaa, lambaraa kala haysanaa ani iyada. Wallaahi alcadiim, indhahayga nuurkooda waa taabeelaa. Isma wicin ani iyada, isma maqlin oo wax igama aysan wareysanin, waxba ima aysan weydiinin. Viewska ummadda meel khaldan oo ka galay, wallaahi, wallaahi alcadiim, viewska ummadda meel khaldan oo ka galay. Maxay ka istafiidayaan? Maxay ka dheefayaan? Shacab dhan inay welwel ku abuuraan. Saar way baxday oo waa loo soo hanjabaadiyey oo airportkay kasoo noqotay oo mar baa baxay airportka, maxay iga soo celinayaan? Waa u baxay dana u baxay airportka, maxay iga soo celinayaan? Airportka maa lagu hayaa? Macnahaas macnaa ilaa heerkaas MJ waxay u qaban karaan wadanka dowladda le, xataa ikaa lixli ku qabsan karaan. Soomaali maanayda meeshaan ma jarteen, ma ka taliya inta qabiil gooni ma ka taliya inta. Waxay dareensiiseenba MJ inay yihiin cisaabo, cisaabo yani maxaa la laadariin, laadariin oo adduunka dhan wax ka qaban karo oo Illuminatiga ba iikaa kasii sare marsiiseenba. Maalmaha dhan waxaa iska daba ordayso Illuminatiga adduunka xukunto, Illuminatiga adduunka xukunto. Laakiin dib markaa isku sii raacdiin, yani dadka qaar markay dib isku sii raacaan, waxay umalayaan MJ inay adduunka dhan xukumi karaan, airportyada dad daadin karaan, oo qofka airportka laga soo celin karo, oo isbitaalada dadka laga celin karo, oo isbitaalka ay ku jiraan bes ee dadka u diidi karaan. Xaqay u leeyihiin, cunugooda ku jiro, nafsadiisa lagu ammaangelinayaa. Dowlada ah sheekadaas ee quseysaa. Dowlad waa isbitaalkaas arkusin, dowlad waa ninkan dowlad kale ka imaada, dowladii isla wada xiriira sheekada, safaarada ku jirto, dowlada ku jirto, magangelyada cunugooda qaabka doonaan u sugi karaan. Laakiin markaa lidinka dhaadhiciyo airportka laga soo celiyey, airportka Aadan Cadde maa joogaa macnaha airportka idinla noqdo, airportka laga soo celiyey. Dadka qaar doqomo miya, reer baadii miya, maxay ka tahay, ma fahamsanaani. Yaasii awoodda ay iiga soo celinayaan airport, yaasii waa loo hanjabaadaa, bistool ba laga isticmaal meelaha. Dhish haddaad maqlaysid, dhishta markii wadanka la gaaro dabaaldegiisa oo taraatiicda la ridaya, alcaab naariya, af Soomaal maxaa u dhahaa, baaruudan oo cirka lagu shareerayo, gawda markaas lee maqalnaa anaka. Meeshaan hanjabaad ma taalo, bistoolo ma taalo, qori ma yaalo. Nadiif nadiif aa noloshaada ku dhamaysanaya adduunka. Meesha artada ka maray, cid ku celin kartana laha. Hal maraa gow maqalnaa, halka marna sanadkana waay, Christmaska markaa la gaaro bes. Inta kale gow iyo gacma maqalno wallaahi. Yes, Buller, thank you so much. Af Soomaali toosoo iiga soo dhama maalmahan. Bulerka markaa la ridaya besaa maqalnaa. Gabdha markaasaa maqalnaa. Marka idinka subaxdii oo ku seexatiin waa lidinku seexiyaa, sheek sheeka camal waa lidinku soo kiciyaa. Waxay idinla noqotay inaa qof walba loo hanjabaadi karo, inaa bistool laska wato, inaa wuu qarac adduunya oo lakala maamuli karo. Soomaaliya la maamuli kartiin idinka, Soomaaliya leedihiin, Soomaaliya maamuli kartiin. Wadamadan kale dhan wax maamuli kara male. Faa'ize faa'ize iyo watar batiiq iyo wax walba aragtiin, indhahaaska daawada. Ilaahay ma kalsoonidiino. Ani waxaan la hadlooyo tiimkayga waay, tiimka aniga igu xiran oo Oomaarna jecel oo daacadda ah, aan viewska raadinoonin oo raadinoonin, maxaa la dhihi jiray, dhibcooyinka aan raadinoonin aan la hadlooyaa. Ilaahay maku kalsoonidiino.
Ducada idin sheegaya maalintii laba jeer, saddex jeer, 10 jeer, halaha mar oo niyadaada kusoo dhaco ducadaas aqriso, Ilaah ku ammaanayso. Allahuma innii astawdactaka Omar alladii laa tadiica wadaaca. That's it. Yaa rab axfadu liya bacaanaka alatii laa tnaam. Halahaas ku cecesho. Dugsi haddaa fasixi kartid, fasax ilmaha hal maalin, ninac $5 makaa qaadanaya, ninac u qeybi, fasax macalinka $5 si macalinka ilmaha fasax dheh. Salaatuleyl haddaad dukato aa duceyn kartid, u duceey. Fikir aa loo baahan yahay, fikir aa loo baahan yahay. Meeshaan hal famil ma ahan, qabiil dhan waay, qabiil dhan. Ma idinla tahay qabiil dhan hal wiil oo iig ee dhalan inay xumeynayaan? Ma idinla tahay? Hal qof wuu xumaan karaa, 10 qof way xumaan kartaa, 100 qof way xumaan karaan, 1000 qof way xumaan karaan. Macquul miyaa iyaga dhan inay isla wada xumaanayaan? Waa maya. Fikraa loo baahan yahay. Fikira, maskaxdiina dejiya, Ilaahaygiina tawakala, ducadaas maalin walba ku duceysta, waqti walba u duceeya. Wixii Ilaahay qoro bes un le dhacayo, wax kale ma dhacayo. Haddii in la dilo la rabay ee tiisa wax ka dhiman tahay, xaydila xayeysi noola yaalla, cid dili karta ma lahan. Ilaa maa kataba Allahu lak bes la kugu dhici karo, wax kale kugu dhici karo. Haddii in la dilo la rabay ee tiisa gelin, cid dili karta ma lahan. Haddee tiisa gasho asoon la dilin oo waxba qabin oo caafimaad qabo oo xanuun haynin oo lixdiis lixaad u dhammaystiran tahay, aan hal maalin xanuunsanin oo hal second xanuunsanin oo dhimana, naftaan ammaano waaye. Ilaah xilligoo kaa qaadaya lama ogo, laakiin waxaa ku kalsoonaatiin inuu naftan Ilaahay la qaadi karo, qof bini aadan qaadi karin. Ilaahigiina ku kalsoonaada, u duceeya, waalida iska dhaafa. Wallahi alcadiim, saa idink u waalinaysiina maalmaha dhan waalinaya, just maanta deganaya, been idinma sheegay. Wallahi alcadiim, maalmaha dhan too much stress ay haystay, laakiin maanta ma ogi sababta, ma ogi. Subxaan Allah, yani raaxaa dareemaya, inaa mirtax ayaa dareemaya, ma ogi. Waxaa idinku waalinoy ma ani soo aminay koo maa qalad aaminsanaay, koo maase qaldan, koo walwal ahay, walwal iyo walbahaar iyo hadalladuu ku hadlaayay iyo wuxuu ku hadlaayay iyo wixii fil cabsi cabsi camal. Laakiin hadda alxamdulilah, shalay ay ugu dambeysay familkiisa xataa aan la hadlo. Awal maalin walbaan isla hadli jirnay, ismaqli jirnay, aan wici jiray, aan la hadli jiray, qofkii aan ka gaara aan la hadli jiray. Fa shalay aa ugu dambeysay, shalay xataa maan, wallaahi maanta, yes, maanta waa maanta, maanta ay ugu dambeysay, sababtoo ah video oo waxaa liisoo diray insaan ay soo wacdo, ay dhahday video oo mara isbitaalka kasoo baxay. Fa maadaama ani ase aan wici karin, cidiisaan wacay, mayaa lii dhahay moosan soo bixin, ase maahan, video mar hore ahay waay. Fa shala laakiin markay lila hadlayo si fiican ay la hadleen oo si wanaagsan ay la hadleen oo waxay iyaga rabaan iyo masan ra'yigooda aa ku qanacayna, waxaas dhahay bis khalaas, inta aga har hadalkan. Ani idinkaba inaan noqono sugaay, kuwa wax sugaaya inaan noqono bis, Ilahay le inaan ka war sugno. Ilaa intaanoo qof oo qayldhaaminayso oo duceynayso oo like yani wada ooynayso, wada dhibaateysan oo stresska ku wada furan, Ilaah inuu hal mar ka furfuro inuu horta oo rabin uma maleynay, sababtoo dad badanaa dhiban. Yani Omar keligiisa ma dhibno, dad badan inta ku xiran, inta asxaabtiisa, inta jecel, inta fa dadkaas badan oo dhiban muu maleynayay inuu Ilaahay ka aamusayo. Ilaahay ka warsugeyna. Okay, isdejiya. Wax haddaa meel ku aragtiin dadkan oo
Hora waxaa loo dhahay meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Qoftan Saara la dhahayo, maalintii uu waxaa waaye Omar Barbar uu xanuunsaday ilaa iyo hadda been ay meeshan lasoo taagantahay. Mar ayadaa waxaa dhehayso ee contact ma lihin, hal sano ka hore iskeen dambeysay oo ma xiriirno. Marna waxay leedahay ninka anaa og oo meeshuu ku sugan yahay iyo wax walba, aabihiis, hooyadiis, walaalihiis, wax dhan waa ka warheeyaa camal, caafimaadkiisa 100% waaye, waxaa waaye haka walwalina camal ay leedahay. Marna waxay leedahay ma arkin, mana waxaa waaye la hadlin.
Waxaa iga weydiisiin khalad waaye. Haddana ayadii le 25 afee markasta saas ooga yacni ugu hadashaa. Qoftaan maxaa ka khaldan? Yaa qofta ma waxaasi ka ah? Waa fahmi waaye, ma fahanteen? Yaa maalinta uu xanuunsada waa ilaa iyo haddadan la joogo, saasay maalin walba video aga soo sameynay, yacni ay live aga soo gelay, video ay kasoo sameynay. TikTok dhan hadaa geshid ayada le waaye. Maxaa khaldan?